Kulankan oo ay yeesheen ururka gabdhaha golaha aqalka sare, gabdhaha golaha shacabka iyo wasaaradda haweenkii xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlayey sidii loo xoojin lahaa doorka ay haweenka Soomaaliyeed ku leeyihiin siyaasadda dalka, waxaana goobta lagu soo bandhigay waxyaabihii ka soo baxay tababar ay gabdhaha baarlamaanka ku soo qaateen dalka Itoobiya, iyadoo kulankan uu ka dhacay xarunta golaha aqalka sare ee magaalada Muqdisho. Kulanka saddex geesoodka oo saacado qaatay kadib waxaa saxaafadda la hadlay Hani Maxamed Aadan, guddoomiye ku-xigeenka ururka gabdhaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, waxayna sheegtay in ajendaha uu ahaa sidii loo dardargelin lahaa qoondada haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin siyaasadda dalka.
Ajandaheena maanta halka aan joogno waa aqalka sare. Waxaa ku kulmay dhammaan caucuska, labada caucus ee labada gole, ayadoo looga hadlayay shirkii aan uga qayb galay ka caucuska ahaan ee golaha shacabka. Ajandahuna ahaa TOT, Training for Leadership, taasoo muxuu ahaa loogu dardargelinaya sida haweenka Soomaaliyeed ay u midoobi lahaa, leadershipkoodana uu xoogeysan lahaa. Insha Allah qorshahuna wuxuu ahaa mid la gaarsiin doono trainingadaas aan gaarsiin doono.
Senator Nuure Faarax Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka ururka gabdhaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa dhankeeda sheegtay in aada looga hadlay qorshaha siyaasadda gabdhaha Soomaaliyeed iyo waxyaabihii looga hadlay tababarkii Addis Ababa.
Shirkaas oo ahaa shir saddex geesooda oo ay isugu yimaadeen caucuska gabdhaha golaha shacabka, caucuska gabdhaha guriga sare iyo wasaaradda haweenka. Shirkaasoo daba socday shirar lagaga qayb galay wadanka Itoobiya, magaalada madaxiisa Addis Ababa, oo arrimo focuska lagu saarayay haweenka iyo doorashada in maxay haytay aanu maanta ka munaaqashoono, kadibna aanu xeerar iyo qorshayaal ka yeelano.
Gabdhaha ku jira baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay siyaasadda ku matalaan gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxayna ka shaqaynayaan sidii ay gabdhaha u heli lahaayeen qoondada siyaasadda ay ku leeyihiin dalka Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka,